Wafdigan uu hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland, mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland, mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, iyo ganacsatada waaweyn ee dalka qaarkood, waxaa carwadaasi ay ku soo bandhigeen fursadaha maalgashi ee Somaliland iyo sida ay u mudan tahay in looga faa'iidaysto. Waxaa muddadii wafdiga Somaliland ka socday ee ka qayb galay carwada Jabuuti ay ku sugnaayeen dalkaasi lagu qaabilay maamuus heer sare leh. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland, mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa markii ay dalka dib ugu soo laabteen faahfaahin ka bixiyey carwo ganacsiyeedka lagu soo bandhigay dalka Jabuuti ay ka qayb galeen iyo fursadaha maalgashi ee yaala Somaliland iyo qaabka ay u soo bandhigeen.
Safarkaas oo daaranaa howlo qaran oo islamarkaana aan kaga qayb galnay carwo ganacsiyeed ballaaran oo caalami ah oo lagu soo bandhigay dalweynaha dalka Jabuuti. Carwadaas oo kusoo beegantay sanad guuradii 100aad ee aasaaskii rugta ganacsiga Jabuuti. Ka xukuumad ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland wafdi ballaaran baa ka qayb galay, xubno fara badan oo ganacsataa, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee rugta ganacsiga iyo xoogayaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kaloo rugta ganacsiga ka tirsan. Sidoo kale ganacsato aad u fara badan ayaa ka qayb galay carwada oo qayb ka ahaa, kuwaas oo kusoo bandhigay khayraadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu hodanka ku yahay iyo adeegyada ganacsi ee ganacsatadeenu ay bixiyaan. Madashaa waxaa ku kulmay wadamo fara badan oo caalamka oo ay ka socdaan maalqabeeno iyo ganacsato. Runtii wafdigeygii Somaliland maamuus iyo meeqaam fiican baana lagu qaabilay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga dalka Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale, iyo mas-uuliyiintiisii kale la shaqaynayay. Runtii wasiirka ganacsiga iyo xubno kaloo badan oo mas-uuliyiinta dalkaasa baan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaanu la kulannay qaar ka mida shirkadaha ganacsiga Jabuuti iyo wadamadii kasoo qayb galay carwada ganacsiga iyo dad badan oo maalqabeennaa. Waxaan usoo bandhignay sida dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay ammaan, islamarkaana uu ugu horumaro ganacsigu, islamarkaana xukuumad ahaan iyo dal ahaan ay dadkeena usoo dhaweynayaan shirkado maalgashi iyo xidhiir ganacsiguna dhex mara. Mar kasta oo xidhiir ganacsi aynu wadanma la yeelano, waxay ka dambeeyo imanaya saaxiibtinimo siyaasadeed. Had iyo jeeraalina wasaaradda ganacsigu waxay ka mid tahay wasaaradaha qarankan magaciisa iyo qiimihiisa iibgeeya. Annaguna anagu ka duulayna siyaasadda horumarsan ee madaxweynihii qarankeenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee madaxleedkiisu dhammaaday, waxaanu kulamadayada aanu ku asteynaynay inaanu u bandhigno sida geedi socodka ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu horumaray. Shirkadihii Somaliland ee ganacsi ee carwada bandhiga ka qayb galay aad baan ugu mahad celinayaa. Shirkado fara badan ba adeegooda kusoo bandhigay. Gaamuur oo soo bandhigtay, warshadan Gaamuur ee taangiyada samaysa. Waxaa ka mid ahayd Ila Taango, iyaduna warshad sharaabka samaysa. Waxaa ka mid ahayd oo ay aad iyo aad ula dhaceen dadkii carwada kasoo qayb galay iyo dadweynaha reer Jabuutiba shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Maydi oo soo bandhigtay khayraadkeenii dabiiciga, oo runtii ah maydiga iyo xabkaha iyo faleenka waxaynu dheerahay wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Runtiina adeegii ay halkaa gaadhsiiyeen markiiba si fiican looga dhammaystay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mulkiilayaasha Maydi xabkaha iyo faleenka, Xasan Saalax Xaaji Xasan, Mustafe Saalax Xaaji Xasan iyo dhammaan howlwadeynadooda kaleba. Runtiina arrintaas waxay muujisay in Somaliland dal khayraadka hodan ku ah.